Waxaa cawashaqaha isbaarada Sheekh Cabdullahi ka bilaabata isbaaro waa meesha qaadul-dariiqnimo nuu haysaa. Waxaa kaloo ku xil Galgalato ninka la dhahayo Cama Carab, waa taliya cusub meesha la keena waaye. Meter haddaan meesha ku qaadaheena mari ma karno. Wuxuu leeyahay baabuurka baakib lacag keen, lacag wuxuu sheegaha lacag $8.
Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu isbaarooyinka naga qaadayo. Isbaarooyinka waaba nooga sii dareenbo. Hadalkoo madaxweynaha hadlooba nagu lujibaarmeenbo. Ebel tugmaa wadi jira, tugmada hataa waa nagala diiday.
Halkan oo ah degmada Kaaraan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah darwallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya inta u dhaxaysa Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Muqdisho, kuwaasoo cabasho xooggan ka muujiyey isbaarooyin tirabeel ah oo la dhigay waddooyinka isku xidha deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho. Gaadiidleyda oo la hadlay TV-ga Risaala Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay qaato ay ka taagan yihiin maritaanka waddooyinka, xitaa iyaga oo wada meyd iyo dhaawac laga rabo lacago sharci darro ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato isbaarooyinka tirabeelka ah ee yaalla waddooyinka.
Waxaana deganahay Ceelmacaan iyo Warshiiq inta u dhexaysa deganahay. Marka waxaa cawashaqanahay isbaarada ku taala Sheekh Cabdulle ka bilaabata isbaarada aan ka nahay. Waxaana i leedahay lacag keen, waana Sheekh Cabdulle ka bilaabay Galgalatay ku xiji. Ninka la dhahayo minishiibiya joogto meesha, Cama Carab nin la dhahayo cusubaa la keenay, wuxuu leeyahay $8 lacag keen. Aniga waxaana gaadiidaa wataa, noohaa wataa, dadaa wadaa, shacabaa wadaa, meedaa wadaa. Wuxuu leeyahay lacaga kaa rabaa. Waxaana lacag maha inaho baabuurka bartaas baakib uu dhahay, baakib geli baabuurka. Marka waxaa cawasho ka naanaa isbaarada Galgalata meesha ku taala, cawashaa ka naanaa. Waxaa kaloo u dheeri, waxaa kaloo ku dhex taala isbaarada Galgalata ciidan military ah dhex u taalo oo mid labaad ee dhexdeeda ku taalo, ciidan lacagay rabtaa. Marka nama qabato dowladda hanaga soo gaarto. Waxaa deganahay Ceelmacaan iyo Warshiiq inta u dhexaysa deganahay. $8 waa 200 oo shilin Soomaali waaye, namana qabato. Waxaan u soconaa 16 kilomitir. Gurigeena aadi ma karno, waalidkeena aadi ma karno, baabuurteena waalidkeena ku qaada ma karno, dhaawac haddaan wadna ka qaada ma karno. Waxaa cawashaqanaana ninka la dhahay Axmed Carab. Waxaa kaloo u jooga nin la dhahay Ismaaciil oo 10 sano meesha joogo, 10 sano oo joogaa, wuxuu yahay ma naqaano. Waxaa cabashaqanaana Axmed Carab oo u shaqeeyaa minishiibina maahan, military waayo. Military wuxuu yahay ma naqaano. Anagu waxaan ka rabnaa dowladda Xasan Maxamuud jidka inaan si nidaam ku marna rabnaa. 16 kilomitir hadaan aadi karin, baabuurta noo cashuuro tahay oo leysi noo cashuuran yahay oo galaabata noo cashuuran yahay, intaan marnaa oo gurigeena aadi karnin. Marka askar maan noqona, dadka maan dhacaynaa.
Aniga sharciga baabuurka waa haysanaa, kii aniga waa haysanaa, leesikeena waa haysanaa, trimsaalo waa haysanaa, kii minishibi wax walba waa haysanaa. Ma mari karno meelaha aan tilaabo u qaadan karno. Tagsila masaakiinanaana waa ka shaqaysan laanahay. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu isbaarooyinka naga qaadayo. Isbaarooyinka waaba nooga sii dareenbo. Hadalkoo madaxweynaha hadlooba nagu lujibaarmeenbo. Ebel tugmaa wadi jira, tugmada hataa waa nagala diiday. Haddaan lacag dhiibayn xagga iska dhiga lahaa, baabuurkaa iska baakina leeya mana qabata. Jaale madaxweyne, waxaan macquul maaha, nagala qabto.
Beri hadda nagu dhawo daraad daraad anoo qabri soo qodaya baabuur qaatay. Waxaa leeyihi ha nagu soo naqani mar kale qabriyaad sheegta, haddaa aabbaha u soo qodaysa xataa ha nagu soo naqanaa la yidhi. Marka dhibaatadaasaana haysataa. Waxaa nooga daray madaxweynaha wuxuu dhahay isbaaro ma jirto. Warkiisaa nooga daray gaadiidka amba ha weynaado amba ha yaraado, waddaan marna male.
Cabashada ka soo yeeraysa darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya inta u dhaxaysa Muqdisho iyo sidoo kaleeto deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii dambe aad u xoogaysanaysay, kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhammaan Shabeellaha Dhexe deegaanada ka tirsan isbaarooyinka yaa laga qaadi doono. Balse gaadiidleyda iyo sidoo kaleeto shacabka raaca gaadiidka ayaa sheegay in intaa wixii ka dambeeyey isbaarooyinka ay noqdeen kuwo sii badanaya. Maxamed Axmed Soomane, Risaala TV, Muqdisho.